أهلا بكم يا معهدي، علمتني علما يزيد هدايتي، والبيت يرعى صحتي.
Xafladan oo lagu muujinayay qaabka wax loo baray carruurta agoonta dhigata halkan, abaalmarinana lagu siiyey ardayda tacliinta ku wanaagsan, ayaa waxaa kasoo qaybgalay madax ka socotay xafiiska waxbarashada deegaanka Dhadhaab, dowladda kowntiga Gaarisa, mida dhexe, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan, waxaana lagu daafuray.
فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Xaruntan oo dhigtaan in ka badan 180 carruur agoona ayaa la furay sanadii 2017-kii, waxaana hirgeliyay hay'adda Findikiya oo laga leeyahay waddanka Turkiga.
Ya muhimu familia, baba mama kujaliwa, ni neema kunijia kwa wazazi kuzaliwa.
And the air smell really bad. There is no clean water to drink. It's a call to action now. I wish I could run away.
Maamulaha iskuulka agoonta, Sheekh Cabdibaasid Sheekh Cali, ayaa sheegay in markiskan hadda uu wajahayo duruufo dhaqaale xumo, loona baahan yahay iskutashi bulsho.
Systemkan cusub ee educationka CBC wuxuu la imaaday kalaaso fara badan inaa haysataa la rabaa. Kalaasihii faraha badnaaye ilmahan aad ku xaran lahayd ma haysatid. Cunuga agoonka hadda class 6 samaynayo, markuu meeshan ka baxo intaan geeyaa? Waa la soo ordi doontaa, intaan kuugu xareeya kalaaskii. Waxaa la rabaa cunugan uu ku xaroon lahaa holidayda in la dhiso. Diyaar maan u nahay? Diyaar maan u nahay holidaydan kalaasyaha inaan dhisno? Ya afartoo class oo min 400,000 maan dhisi waay? Maan dhisi waay? Maana dhisi waynin. Waa inaan si degdega holidaydan afartoo class oo degdega intay dowladda naga caawinayso, ballantii ay noo qaaday national government iyo maaragtay Ilaahay kuu roonaaye county government, World Bank iyo organizations waxay nagu caawinayaan oo dhan intaan ka helayno, waxaan u baahannahay agoontaas.
Dhankiisa, madaxa xafiiska waxbarashada deegaanka Dhadhaab, Idriis Budul Shuuriye, ayaa ku baaqay in bulshada Dhadhaab ay gacan siiyaan xarunta agoonta.
Hadda waxaa nasiib darro ama nafteydan ku fikiri jiray, dhaqaale hadda Turki laga helo haddii la waayo maxaa dhacayaa? Way waxaase helay option kale aan haysano ma leh. Hadda waxaa fiicnaan lahayd xaruntan in loo hagaajiyo dhaqaale ka gooni ah meelo kale ama account in loo furiyo sanad kasta zikada la bixinaayo. Ilaan kol labaad sanad kasta nin kasta zika u bixiya, soo maha? Zikada deegaanka Dhadhaab laga bixiyo ama Gaarisa County laga bixiyo, in dhaqaalaha la keeno, ma aragtaay, accounta iyada oo loogu talagalay xerada iyada.
Waalidiinta ayaa dhankooda bogaadiyey dadka gacanta siiya markiiskan ee muxsiniinta, waxayna bulshada deegaanka iyo kuwa gobolkaba ugu baaqeen inay xarunta agoonta ay garab istaagaan.
Oo aad inaan ugu mahadinno fiican dowladda Turkiga iyo dadkii ka imaaday ee meeshan noo furay. Meeshan dad Soomaali eh oo nimankaa lacagta ay keeneen lacag la eg haysto wuu jiraa. Haddaan Dhadhaab laga helaynin, Gaaris waa laga heli. Gaaris haddaan laga helaynin, Nairobi waa laga heli. Waxaa la yaab eh inuu dad nooga imaado dibadda oo ajirkii annaga aan qaadan lahayn uu asaga qaato, oo ilmahan intan la eg oo baahidan qabeen oo magaaladan ku noolaayeen ama agagaarkeeda ku noolaayeen, ajirkooda uu dad kale oo dibadda ka
U ixsaanfashaan haddaa waysaan u duceeyo, yiri Nabiga calayhi salaatu salaam. Marka maana helneen iskuulkan, waxaan ku helnay wiilkaas Sheekha Cabdibaasid baan ku helnay. Ilaah subxaana wa tacaala Allaha barakeeyo.
Si kastaba ha ahaatee, iskuulkan oo ah mid hoose dhexe, carruurtuna ay seexdaan, ayaa waxaa muddo ka badan 5 sano maalgelinaya muxsiniin ka soo jeeda waddanka Turkiga, waxaana hadda hoos u dhacay dhaqaalihii la siin jiray xaruntan, taasoo keentay in maamulayaasha markiiskan ay qayladhaan u diraan bulshada deegaanka iyo muxsiniinta la waxsiiyey. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.